Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd acmaasha naartan lagu galo. Allah naga badbaadiya, aamiin dhaha. Camalka maanta ka hadleen waa camal aad iyo aad u foolxun oo loo baahan yahay qof walba inuu iska ilaaliyo. Camalkaas waxaa waaye cuquuqul waalidiin, qofka inuu caasi ku noqdo waalidka. Walaalayaal, qofka inuu waalidkiisa caasi ku noqdo, Allah subxaanahu watacaala aayada aad u tiro badan ayuu aga digay ibni aadanka, lama xisaabi karo aayadaha. Nebiga sala Allahu calayh wasalam axaadiid aad u tiro badan ayuu ku sheegay. Laba xadiid, saddex xadiidaan sheegay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiixan ku jiro, markii la weydiiyey dembi la sameeyey maxaa ugu weyn, wuxuu yidhi waa shirku billaah, Ilaahay in shariik lala yeela. Maxaa ku xigaa la yidhi? Wuxuu yidhi cuquuqu lwaalidiin, waalidko caasi lagu noqdo ayaa ku xigto. Xadiidkan kale oo Imaam Nasaa'i soo saaray oo saxiixa, Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi thalaathun laa yadkhuluuna aljanna, saddex janna ma galaan. Waxaa ugu horeeya cuquuqu lwaalid, alcaaqu liwaalidih, qofka waalidkiisa caasiga ku ah ayaa ugu horeeyo. Nebi Maxamed sal alla alay slam xadiid kale wuxuu ku yidhi raqima anf, raqima anf, raqima anf, waa halaagsamay qofkaasoo wuu hoogay. Saddex mar markuu ku celceliyey, saxaabada yaa waa yaa Rasuul Allah, noo sheeg. Markaasuu yidhi qofkii waalidkiisa Ilaahay gaarsiiyo labadooda ama midkood oo janno ku geli waayo. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaalow, dadka waalidka haysto janna haysataan. Qofkii laba waalid haysto, labadiis waalid u nool yihiin, laba albaaboo jannaa kuu furan. Wallaahi intaadan ka shalaynin oo maanta maalin ahayn aadan ka shalaynin, waalidkaa ka duceyso, wax allaala waxay rabaan u sameey. Adigaba adoo yar waxaa rabta way kuu soo samaynayeen, wax kasta aad rabtay way ku siinayeen, naftooda ayay wax ka qaban jireen ee adiga ku sii jireen. Markay hadda soo weynaadeen, ixsaankooda miyaa u gudi la'dahay? Walaal, waalidkeena aan baari u noqono. Janna haddaa rabta inaad gashid, waalidkaa baari u noqo. Jazaakum Allahu khayran. Sii gudbiya shariidkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.